Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Akhyaarta la socda channelka Somali Cryptofolio, maandhowt waxaan soo dhigay GMT STEPN groupkan cod baan soo dhigay oo aan ka hadlayo, leeyahay coinka qalad baa ka dhacay. Bani aadamkuna waa qaldami karaa. Waa ogtihiin 18,000 iyo dhowr boqol oo coin baa adduunka ka jira. Xaqiiqatan anu markaan arkay coin kalan ku dhex qalday oo ku shaqeeya khamaarka ama gamblinka, isagana ma ahayn. Ilaa iminkada marka aan galay white paperkiisa iyo nidaamkiisa, wax qalada kuma arag. Waana coin dhinaca sportka iyo elementada iyo waxyaalaha ka shaqeeya badanka. Marka wuxuu ku qiyaasayaa distance inta aad oroday, distanceku ku qiyaasayaa, iyo calorieska aad gubtay marka aad sport ama aad elementaysid, waxyaalahaas oo kale uu ka hadlaya. Laakiin anigu ma arag inuu yahay wax maogtahay xaraan ah. Roadmapkiisana waka, haddaad gashaan website-ka waad ka arkaysaan wax kasta. White paperkiisa marka aan galayna xaqiiqatan wax maogtahay yani kuma arag. Marka insha Allah waan ka saaray coinka, waan ka saaray YouTube-kii hore aan soo geliyey. Bani aadamkuna wax qalad waa samayn karaa. Ilaahay subxana watacaala alwaaxid alaxad alfardu samad ayuun baanan qaldamin, basharna waanu nahay. Bani aadamkana waxa weeye waxa ugu muhiimsan waxa weeye qofki hadduu wax meel u arko wax qalada, ma aha inuu qaladkii sii wado. Wax qalad haddaan meel ka sameeyo oo meel soo dhigo, markaan ogaado in wixii qalad yahay markiiba waan sheegaa. Waxaa la yidhi waxa ugu fiican waxa weeye qofku markuu qaladkiisa kasoo noqdo. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha YouTube-ka igala soo xiriiray ee igu yidhi coinkaas wax xaraana kuma jirto, kuma aragno xaraan, iyo walaalaha Telegramka ila soo hadlay ee yidhi Axmedow maanu arag coinka inuu xaraan yahay. Marka dib baan ugu noqday, waanba gartay inuusan coinka aan ka hadlayay inuusan baahayn, inuusan mid kaleba yahay kale. Marka alxamdulilah YouTube-kii ugu dambeeyay aan soo saarina waan ka saaray, alxamdulillah. Haddaad channelka eegtaanna wax ma ogtahay coinan aan ka hadlay oo qababka uga hadlay maba jirin. Bakan waa kii ugu horreeyey ee qaladkaasu ka dhacay. Crypto Xalaala markaan eegay, iyagu weli kama hadlin coinkan, wax ma ogtahay xog kamay bixin, laakiin waxaa dhici karta inuu ka mid yahay coinanka wiigaga soo socda ay ka hadli doonaan baa dhici kara. Marka insha Allah ishana ku haya Crypto Xalaal, coinan badan bay ka hadlaan markasta oo ku tusaya ka xaraanta iyo ka xalaasha ah. Crypto Xalaal la socda, linkigoodana hoosta idin soo dhigaya insha Allah, markastana ka eega. Idinka laftiina white paperka akhriya, website-ka coinkana gala oo insha Allah xogtoo dhan waad ka heli doontaan. Haddaad eegtid chatkooda, maalan Telegramkooda oo kale waad geli kartaa. Iska xidhkan, view on Telegram. Telegramkoodu waa kan. Haddaad eegtid waxaa ku jira 31,000 oo qof baa ku jira. Waxa weeye haddaynu gudaha eegno, dad fara badan baa ku jira, ajnabi iyo carab baa ku jiraanba. Haddaad gudaha eegtid Telegramkoodu aad buu u shidan yahay. Daa'iman coin kasta marka aad rabtid inaad baadhid, waxaad gashaa mar kasta Telegramkooda eeg iyo contactyadooda, Twitterkooda eeg, website-kooda eeg, mar kasta gal. Markaad xogta ka raadinaysid daa'iman waxaa la galaa meelahaas. Kuwa dad badan baa ka buuxa, waad la socon kartaa akhbaartooda iyo xogtooda. Marka kan wuxuu ku leeyahay "To the moon". Waxaad moodaa coinka in aada loo taageerayo. Anigu ma gelin xaqiiqatan, laakiin halka waxaan ka arkaa inay wax badan moogtahay ka hadlayaanay. Waad geli kartaa, eeg oo daawo oo fikir ka qaado oo white paperka si fiican u akhri. Wixii comment ana YouTube-ka igu soo qora insha Allah, aynu dhammaantiin faa'iidaysano. Waadna ku faraxsanahay walaalaha commentyada soo qora markasta. Yani waxaad dareemaysaa dadku inay tafaacul kula sameynayaan ama ka qayb qaadanayaan, dadku ay weliba su-aalaha ku weydiinayaan oo ay ka qayb qaadanayaan cryptocurrency-gan iyo waxyaalahan aynu markasta ka hadalno. Wax xaqiiqatan aada loogu farxo weeye. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.